Iyadoo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ka bilaabmeen roobabka gugu, islamarkaana ay weli socoto karitiimaynta xanuunka coronavirus, dhowaana ahayd markii madaxweynaha Somaliland guddida uu magacaabay ka hortaga xanuunkan ay soo saareen awaamiir ay farayaan bulshada, kuwaasoo u dhignayd in la fasaxo dugsiyada, sidoo kale la joojiyo goobaha ay dadku isugu imanayaan sida maqaaxiyaha iyo kafeteeriyada. Balse magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaad moodaa inta badan inaanay ka dhaqgelin awaamiirtaasi, marka laga reebo dugsiyada la fasaxay, iyadoo ay dadku si caadiya u imanayaan goobaha maqaaxiyaha iyo kafeteeriyada layskugu yimaado. Haddaba telefishinka caalamiga Nabad TV ayaa waxa wax ka weydiiyey qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Burco awaamiirta ay soo jeediyeen guddida loo igmaday xanuunka ee aanay fulinin shacabka ku dhaqan magaalada Burco, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waan ku dhawey TV-ga Nabad, waan ku dhowahay Shaafici. Walaalkan waxaan ugu dirayaa dadka baaq ugu dirayaa. Baaq waxa weeye baaqii madaxweyne, amarkii madaxweyne soo saaray waxa weeye in la qaato. Dadkii Shaafici waad aragtaayoo meel walba way fadhiyaan, wax la isu tegina waxa weeye aysan salaamina. Marka waxa weeye amarkii may qaadan dadkii. Waxa weeye amarkii inay hoggaansamo dadku weeye. Waxa weeye oo kale, allahumma salli ala Maxamed, xanuunkii la buunbuuninayo oo meel walba lagu hadalhayo oo dadka iskaga kaftamaayo, dadna wuu la tacaalayaa. Waxa weeye habeen walba geeri baa ku imanaysa iyo inta la karantiimeynaya meelaha ku xidhan. Marka waxa weeye anugu taan leeyahay waxa weeye amarka dowladda la hoggaansamo. Iminka waxaad arkaysaa meeshii suuliyaashii oo isa hortuban yihiin dadka isku soo urursan. Waxa weeye ninkasta dabila camal la jiro oo dadkii isku soo daayo, iskuulaadkii iyo macallimiintii iyo wixii isku soo daayey. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dadka amarka dowladda hoggaansama, qashinkana la iska nadiifiyo, meelaha qashinku ku soo ururana la iska nadiifiyo oo qashinka la gubo. Wixii qashinka kuu qabanaya waxa weeye adigu isdir oo isxilqaan, waxa weeye fareli qaado, marka iska gub oo gaas iskaga shub. Dee marka waxaan leeyahay taasaan anigu leeyahay anugu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xukuumaddu waxay soo saartay amarro ay ku wacyigelinaysa dadka, lagaga wacyigelinayo xanuunkan Ilaahay nooma keenee ee dunidii ay ka qaylisay. Marka amaamiradii horta wax badan kamaba fulinba, dadki sidii bay maqaaxiyihii meel walba isugu imanayaan. Inkastoo anigu aan diidanaa amarkan ah masaajidada salaada la sarkaas waa iska caadi, masaajidada inaan la xidhin, yacni lagu tukado iyagu waa sax, laakiin sidan kale in wacyigelintaa dadka loo hoggaansamo oo amiirta dowladda loo hoggaansamo, taas aad bay u fiicanta, gaar ahaan iminka maqaaxyahoo kale, garoomadan kubadda lagu ciyaarayo la isku imanayo, meel walba dee dadka sidoodii caadigaa bay isaga socotaa. Marka dadka innaga inoo wacanta inaan wacyigelinta qaadanno, innagoo dad islaamo dee ka ducaysanayna inaan Ilaahay inoo keenin xanuunka iyo wixii islaama toonnaba, laakiin haddana inuu dee taxadarno oo nadaafadeenna ka shaqayno oo guryaheenna ka shaqayno. Roobabkiina waa kuma bilaabay, meel walba biyuu fadhiyaan. Marka bulsha innaga inoo wacan tahay wacyigelinta dowladda aynu qaadanno, waxba inaan dacaayadaynin marba dowladdu wararkay soo saarto. Arrinkaas waynu inagu inoo fiican yahay mar walba. Marka aynu u hoggaansanno awaamirta dowladda, hadday maqaaxyaha tahay, hadday xaafadaha tahay, hadday goobaha la isugu imanaya o dhan tahay. Marka aad iyo aad baan u taageersannahay xukuumadda iyo fariimaha ay soo tabinayso, innaguna aynu kala shaqayno insha Allahu tacaala.
Taageeraya go'aankii soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee ahaa dadka iskugu imanaya maqaaxiya ama kabadhada qaadka inay qaataan wacdigii la faray, ay ilaaliyaan nidaamka iyo waxaan ku leeyahay goobta caafimaadka la iskugu imanayo sida kabadhka qaadka, maqaaxiyaha, inay aad u ilaaliyaan shuruucaha madaxweyne wasiirka arrimaha guduhu soo saaray inay qaataan ayaa aad ugu boorinayaa. Ha la ilaaliyo, waa war saxan, ha la ilaaliyo in la ilaaliyo caafimaadka goobaha la iskugu yimaado. Dowladda hoosena waxaan u sheegaya goobaha biyaha ay fadhiisanayaan inay ka wacyigeliyaan dadka oo ka hagaajiyaan. Saaka waxaan soo maray dhowr meelood oo ah aad waddada hawdka oo kale, waa aad meelo biyaha dadka xaafadyo hor fadhiyaan, guryahoodii xidheen. Aadna waxaan ugu sheegaya dowladda hoose, maayirka magaalada Burco, inay ka hagaajiyaan iyaguna qaybtooda qaataan. Saaka iyagoo shaqaynayana waan arkaa, goobo badan dowladda hoose ka shaqaynaysa waan arkaa. Aad baan ugu soo dhaweynayaa halkaa shaqada ka sii wada wacyigelinta. Annaguna dhalinyaro ahaan waan ka qayb qaadanaynaa, waana la shaqaynaynaa arrinta madaxweynaha. Aad baan idin salaamaya.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa TV-ga Nabad TV. Waxa weeye waxaan ka hadli doonaa joojinta ay Jamhuuriyadda Somaliland joojisay maqaaxiyaha iyo meelaha marfashadaha la isugu imaado. Aad iyo aad baanu arrintaa u soo dhawaynaynaa, waananu taageersanahay, waayo mar hadday ku xidhan tahay caafimaadkii bulshada.
Shaafi Salebaan Abisiiniya, Nabad TV, Burco.